Axmed, marka aan runta idiin sheego, waxaan tilmaam kusoo koobi kara maaha.
Axmedka maalmahan la hadalhaayane ma dhimanin, nin ku ag taagan waay.
Ninki dhinte wuxuu la dhintay oo ayaday ogtahay.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada u qabsaday magaca Axmed, kaasi oo ku yimid qiso jacayl oo ay ka sheekaysay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hodan. Waxayna sheegtay in jacayl xaddhaaf ah ay isku qaadeen, guurna uu soo dhex maray, Eebbana uu ubad kala siiyey, balse uu calaf ku kala kaxeeyey. Sidoo kale qisada Hodan waxaa qayb ka ahayd in guurka Axmed guur uga dambeeyey oo 22 sano la qabay, balse 22daas sano qalbigeeda uu ku jiray Axmed oo ay jeclayd, waana arrinta hadal haynta badan ka abuurtay baraha bulshada.
Axmed, marka aan runta idiin sheego, waxaan anigu soo malawaalay iyo waxaan anigu iska jeclaaday iyo wax maaha. Axmed asagaa kalsoonida iyo naxariista Ilaahay idinkay ka soko waa miduu asagu iga beertay.
Wanaagga Axmed uu lahaa oo ay ka sheekaysay Hodan ayaa qasabtay in baraha bulshada uu hadalhayn badan ka dhaliyo.
Axmed, marka aan runta idiin sheego, waxaan tilmaam kusoo koobi kara maaha, laakiin intuu dhar lahaa waa ii sawiran tahay, siday gacmihiisa u ekaayeen waa ii sawiran yihiin, siday lugihiisa u ekaayeen waa ii sawiran tahay, siduu intuu dharar la ekaa, intuu xabadkiisa ula ekaa.
Qaar ka mid ah ragga ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa mikrofonka codbaahiyaha telefishinka qaranka la dhex qaaday, anigoo wax ka weydiiyey saameynta magaca Axmed uu ku yeeshay, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Axmed Mustafa Cabdi. Axmedka maalmahan la hadalhaayane ma dhimanin, nin ku ag taagan waay, waa anigii, ma garatay? Marka soo dhawo, waa mahadsan tahay. Maba dhimananba Axmed ku ag taagan yahay. Marka waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Axmedkiina waa kanaa.
Wallaahi ragga kolley waa saamayntu waxaa waaye si gaara niman badan oo awal sheekeyn jiray oo sheekooyin iska normal ka sheekeyn jiray, waxaa waaye waa ku qasay jawiga ninkaas. Waxaa waaye inay activity iyo adduun sameeyaa, macnihii barnaamij noocaas uu ku sameeyey. Marka waa kacdoon uu sameeyaa leen is dhihi lahaa ninkaa maxay ahayde. Marka laakiin waxaan kala garanayn inuu islaanta mala awaal ka ahayd iyo inay wax jira waxaan yihiin.
Horta ninkaas horta waa wadanaa anaga yaa dad badan oo micnaha oo wax qalibsan iyo waxaas oo naga aaminsanayaan oo naga jaal bixiyay. Haddoo dhintana wax weyn oo la dhintay. Ninki dhinte wuxuu la dhintay oo ayaday ogtahay. Ilaahay u naxariisto Axmed, waxaa u duceynaynaa anagana wax weyn oo noqon.
Dhanka dumarka oo sidoo kale aan wax ka weydiiyey qisada Axmed ayaa sida tan ku jawaabay.
Yacni waxay saameyn igu yeelatay, maxay ahayd oo magaca Axmed yaa nagala badbadiyey. Magaca Axmedna waxaa dhihi karaa Axmed kala sheegayo dhan waa maxaa waaye, waa nagu wada jiraan. Ani ahaan Axmedna waxaa aaminsanahay inuu nagu jiro Axmed oo kaleeto. Waa aaminsanahaa sida Axmed oo kale inay u wada fiican yihiin, waa aaminsanahay.
Ani ahaanteyda kuma jiro oo ma raadinaynin, oo sheeko waxaa u arkaa micnaha madawaal inay tahay oo wax jira inaysan ahayn u arkaa. Waayo dheh rag wax saasaa kuma jiraan, khiyaanay u badan yihiin maano.
Aniga waxaa aaminsanahay nin kastoo Axmed la dhaho inuusan wanaagsaneyn. Way kala duwan yihiin Axmedyaasha. Axmedyaasha dhanna waxaa waye nimanka dhanna waxay la baxeen Axmed. Marka ma aaminsani Axmedyaasha dhan inay fiican yihiin.
Bisle Xasan Maxamed oo ka mid ah dadka wax ka qora arrimaha bulshada ayaa wax ka weydiiyey qisada Hodan iyo Axmed waxa laga baran karo.
Waxa ugu muhiimsan oo qisadan laga baran karo waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, in bini aadamka waxa markay haystaan aysan fahmi karin faa'iidadeeda iyo wanaaggeeda, laakiin markay, maxaa la yidhahdaa, ay waayaan ay ogaanayaan faa'iidada oo kala maqnaa. Marka meeshaas waxaa muhiim ah qof walba waxa uu haysto inuu imaansado, uu fahmo faa'iidada uu haysto iyo waxa barwaaqo markaas, wax walbo, jacayl keliya maahane, wax walbo oo qofku markaas uu haysto inuu fahmaa fiican.
Adiga daawade, maxay kula tahay qisada Hodan iyo Axmed? Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.